Mas-uuliyiinta kauntiga Gaarisa iyo kuwa deegaanka ayaa si adag uga hadlay xaalufin ballaaran oo lagu hayo dhirta deegaanka Dhadhaab. In ka badan 94 karayto saaran yihiin dhista lagu dhisto guryaha, tiirar laga soo jaray geedka abaqa iyo xaabada dabka lagu shita ayaa lagu qabtay magaalada Kulan. Dadka deegaanka Kulan oo kaashanaya laamaha ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay kareytooyinkan oo ay leeyihiin dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Waad ogtihiin, dhir baa la jaray, meeshan masiibaa ka dhacday. Waxaan halkan u imaanayna walaalkan iyo bulshada reer Kulan garab istaagno, laakiin waxaad ogaataan dhibkan Kulan keli ma haystee, wuxuu haystaa deegaanka Dhadhaabo idil.
Barasaafka Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan ayaa si kulul ooga hadlay xaalufinta dhirta, wuxuuna digniin u diray dadka dhirta jara.
Waxaa weeyey meeshan waxaa ka dhacay waxaan caadi ahayn. Kolley waad u jeediin, sawirahana waad arkahaysiin. Xasuuq, xasuuqa maaha inuu bani aadam kale ku dhaca. Dhirtan la xasuuqaayo, ugaadha la laaynayo, waa xasuuq ayada naftooda xasuuq. Marka xasuuq baana lagu samaynhaya aan caadi ahayn. Waa loo soo dhigtay. Waxaan qole ka maqli jiray, waa loo soo qaylay, dad baa noo soo qaylahayaan. Refugeeskii walaalaha ahaa oo annaga aan soo dhoweynay baana loo soo diray oo la dhahay kaca soo dhameeya dhirtii iyo geedihii iyo ugaadhii Garissa County, khaasatan Dhadhaab, maaragtay sub county ilaa iyo Libooye. Walba meesha maanta waxaa ka dhacay arkaysiin, waa maaragtay waa loo jeedaa 94 kareeto.
Laba beri keliya.
Oo muddo yacni week gudaheeda ka yar.
Laba beri,
2 beri gudaheed, 2 days gudaheeda ayaa intaas oo geed abaq lagu soo guray. Intaasna way cartaan leeyahay. Intana baa lasoo qabtay oo nimanka soo qabtay ay ku mahadsan yihiin. Waa 94, waa 94 kareeta oo aad arkaysiin. Ujeetay waxay wadaan waa geedihii abaq ahaa oo maarata oo yarka ahaa. Geedkii yaraa abaq ahaa oo qoyan baa lasoo goynhayaa. Markaas ama dhuxul laga dhigan rabaa ama waxaa laga dhigan rabaa maaragtay gudaha lagu dhisan rabaa. Marka nabaad guur aan caadi ahayn baa lagu samaynhayaa. Marka geeli gerigii iyo ugaadhi kale ayagana waa la
Dhankiisa xildhibaanka Dhadhaab Faarax Macalin Maxamed ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin wixii hadda ka dambeeya xaalufinta dhirta iyo in geedaha la jaro, wuxuuna digniin adag u diray dadka qaxootiga ah.
Waxaan rabaa inaan u sheegay qaxootiga, walaalahagatiin, waa idin soo dhoweynay, laakiin hanaga xadgudbina, hanaga badbadinna. Geed dambe oon ogolaanayna in la gooyo ma jiro, halkoo geedda ma jiro. UN-ka waan garaacaynaa, waan la hadlaynaa, ha idin siiyaan protein, ilan hilibka protein meel horta qaxooti hilib laga siiya adduunka ma jirto, laakiin wixii la siiya waxaa weeyaan wixii u dhigma taasoo kale, sidii maaragtay digirta oo kale iyo oo proteinka ah. Hadda wixii ka dambeeya ninkii geeda soo goyn aan aragno waan soo qabanaynaa, 10 sana ugu yar intuu jeel ku jiri. Qaxootigii deegaanba ku talagala, may maqashaan? Nin allaala ninkii shaqaale dowladda oo aan ku arkay in yarna inuu nimankaas uu gacan la saar leeyahay, intuu lacag qaatay ka bacdi kareetooyinka sii daynayana, asagana shaqadaan ka bixinayna. Anaa ninkii lagu qabta asagoo mise geri mise cawl dilahayo, waddankan annaga aan ku jirna hadda 25 sana u yar, 10 sano ilaa 25 sana ayaa lagu xukumaya. Waa idiin sheegay haddaba qaxootiga walaalaheege, deegaanka walaalaheege, hal qof haddii lagu helay hilib asagoo wato mase poaching samaynayo mase kuwa hadda la soo qabto, waxaan rabnaa kulligood in sharciga lala tiigsado, waan lala tiigsanaynaa. Kala dambeyn baa loo baahan yahay.
Geefanaha Gaarisa ayaa dhanka kale dhaliil culus u jeediyey dowladda dhexe, laamaha ammaanka, dadka qaxootiga iyo hay-adaha samafalka ee ugu horreysay UNHCR.
Dembigaas horta number one waxaa iskale dowladda Kenya, national governmentiga. Ilaa anaga shaqaana ayaga shaqay leeyihiin. Shaqada horta ugu weyn national governmentiga waa protection iyo maxaan kugu dhahaa enforcement, in dembiga dhacayo oo intan la eg ay naga celiya. Ilaa anaga askar baa haysano, ayaga askarta haysta. Askarta oo meesha tuuran baa shaqadooda qabsanaynin oo waxa ay arkayeen waxbana kama qabanayaan. Dembiga labaad, dembigan cidda labaad oo iska leh A to Z waa nimankan United Nationska, UNHCR ka loo aqaano, oo maanta uu ka joogo ninkan maaragtay saaxiibkeen ah, oo ayagana ciddan refugeeska ah qoryana aan ugu deeqahaynin ama ma ahayd nidaam kale oo maaragtay dab ay ku shitaan ugu deeqahaynin oo aan alternative siin haynin.
Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka deegaanka Kulan oo gacanta ku soo dhigay kareytooyinkan ay saarnaayeen dhirta qaybaheeda kala duwan iyagoo kaashanaya laamaha ammaanka ayaa ka hadlay siday uga xun yihiin in dhirta la jaro.
Waxaan go'aansannay inaan xoolo aruurinno, aan doono karitooyinka dhibka nagu hayaan, aan keenno xabsi. Haddaan ninka loo daayo, xoolo aan siina, cunto aan siina ma hayno, dameerkii ma quudin karno, inaan kareetay la harno, ninka dameerka aan sii dayno.
Dameerka ninkii lahaa aan fasaxno oo kareetada aan ka reebno. Go'aanka aan soo bixin. Dhibkana qaxooti ma ah, dhibkana qaxooti ma ah. Dhibka waxaa noo keentay waa dowladda Kenya, UN.
Dhul looma dhaqno, duurjoog ugaar looma dhaqno, adduunya looma dhaqno, gabdhana looma dhaqno. Kuddi gabdhihii xoolaha noo raaci jireen, xoolihii waraabaa dhameen, baylaha waa wax raacaan lahay, cabsi daraad baa uga reeban.
Qaxooti wuxuu degan yahay 35 sano. 35-ta sano way socdaan, haweeney dharaaba waa qulqulahayaan, way guranayeen, waxba uma arkaynin. Waxay guranayeen qoriga xunoo dhulka yaallo, xarbabushlaha way qoryo ka dhiganayeen. Hadda gayn waxay usoo dhigteen geedka qoynaa, waa usoo dhigteen geedka qoynaa. Markay ka bogeen, xididkana waa usoo dhigteen oo maxay ka dhiganayaan mardo.
Mas-uuliyiintii ka hadashay goobta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku nuuxnuuxsaday inay iska kaashanayaan ilaalinta dhirta wixii hadda ka dambeeya. Sidoo kale mulkiilayaasha kareytooyinkan oo ah dad qaxootiya ayaa la sii daayay iyaga iyo dameerahoodii, waxaana laga reebay kareytooyinka iyo agabkii saarnaa. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Kulan, deegaanka Dhadhaab.